Shabaab hadday rabaan inay la dagaalamaan gaalo, gaalo ma jirta haa. Etoobiya may la dagaalamaan, may aadaan, may Kenya aadaan? Ayagiibaa Etoobiya iyo Kenyaba dhexdoodaa laga helaya. Hadda waxaan weydiinay, waxaan ku niri, meelaha joogtaan jaamacad ma ka furanti, ma ka furan yihiin? Haa, waa ka furan yihiin buu ku leeyahay. Maxay yihiin jaamacadaha ka furan? Jaamacadaha ka furan waxaa weeye jaamacadaha ay dadka ku tababaraan sidii loo layn lahaa dadka, jaamacadahaasaa ka furan. Marka soo dhawow ninka la yidhaahdo bot, soo dhawow saaxiib, bal hal iyo laba ninkaa ka dhe bal niyow.
Waa mahadsantahay walaal macaan, horta waa dhawaaya, ma garatay? Waa hadduu Ilaahay ku roon yahay dad fikir khaldan kala dhacsan yahay oo maskax aan ahayn. Saaxiibkii No Face baan ka wada hadalka, ma fahantay? No Faceow, adaan kula hadlay, muud ka soo bax.
Waa ku maqlaa saaxib sare, waa ku maqlaa aad weyn, waa hadli kartaa.
Waxaan ku weydiinayaa qof maskaxdiisa caafimaad qabo oo tamaam ah oo ah idinka idin raacay fikirkiina aaminay, ii sheeg qof micnaha oo aad maskaxda maandooriye aad u isticmaashan ha ii sheeganay.
Anaga niyo horta haddaan ku sheego, waxaa dhannahay 50,000 iyo haddaan ka badnayn waa 50,000 oo qof maskaxda ee lahayn oo adiga aa leedahay inta ka imaato maskaxdaas mii sheegi kartaa?
50,000 oo
50,000 oo cawaanaana raacday miya?
Kontonkaas waa cawaan, waxaa dhaama eygaa dhaama, xaaraanta lagu sheegaa dhaama oo qofka aanu ku xadgudbayn aana dhibaateynayn.
Horta dembi weyn ay kugu tahay niman maaragta kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka u dagaalamaya inaa ey aa ku tilmaamtid.
No Faceow, u kaadi.
Adigay dembi kugu tahay xitaa bal.
Kitaabka Ilaahay haddaa u dagaalama, su-aal baa ku weydiinaya: Ilaahay ma ogol yahay in aad qof maskiin ah oo dhibaataysan aad dhibaataysid, dhiiggiisa aad daadisid, aad qulqulisid? Ilaahay kitaabkiisa miyuu ku qeexay? Ii sheeg bal su-aasha.
War ani nin calool uuso maaragta kitaabka Ilaahay la dagaalamaya maskiin mab u aqaanaba niyo, qoortaa ka jaraa saaxib.
War iska daa dadka caloolkuuska, iska daa. Meeqaa masaakiin baad layseen? Meeqa masaakiin baa jirkooda ilaa hadda la'yahay, aanan la duugin barkood, barkoodna maqan yahay? Ii sheeg, maa cadadna walaa xisaaba intaas.
Niyow masaakiinta aa Kusoo dhuumatiin iska dhaafa qaraxyada oo la wada maaragta xeryihiin markii loola beegsado masaakiinta idinkaa xabad kusoo furo madaxa
Maxaa xaq miyaa?
Anuu dhacay ma garatay?
ka jabiya.
Yow, halka bad baa oranaya aan kusoo gabagabeynaya.
Qaraxyada Al-Shabaab ay geystaan waxaa laga yaabaa 10% dadka inay ku dhintaan, laakiinse boqolkiiba 50 ba askartaa disha dadka oo xabad ku
Waa been baad sheegay been.
War 100% kuma dhintaan, waxaa ku dhinta 98% waa shacab qaraxyadan la isaan.
furo. War sida xaqiiqatan cilmi baaris dheer la sameeyey, dadka meelaha qaraxa marka
Waay.
Goodka goodka goodkow ii kaadi kelmad baa oran walaal ka baxaya.
meelaha qaraxa markay ka dhacaan dadka inta badan la qaada xabadaa ku taalo qarax kuma yaalo yaa.
War aniga Waxaa anaa soo xaqiijiyay, aniga kula hadlaya goodkaa soo xaqiijiyey, ma fahantay?
No Faceow.
Meelahaas goobayada badanaana shacab baa ku baabaanaana markhaati ka Ilaahay baa markhaati ka, dad badan oona xaggan saaran baa markhaatiya ka wada ah. Soo xaqiijisa ii leedahay, waxaan ogahay miyaa leedahay xaqiiji annagaana dhehna saarnee.
Ma fiiri fiiri, dadka horta waxyaala aqtaa way dhici karaan, qof bini aadam wuu gefi karaa, laakiinse anaga targetkeena maahan inaan shacabka layno, bal shacabka dhiigooda
No Faceow adiga
Okay, Goodkow, yarjoog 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 yarjoog, kelmad baa oranaya.
naga xaaraan.
Waryaa dhegeyso, waxaa tiri akhdaabaa Akhdaaba joog joog, No Face, waxbaa ku sheegay akhdaabaa dhici karaa tiri.
Anaga maanta shacab bareer u dili laheene.
Akhdaaduma waxay ku dhici kartaa naf bini aadana baxda ayay akhdaa ka iman kartaa.
Dood loo cilmiyeey ha Xasano, ku soco, dood cilmiyeysan baa la rabaa. Cay qolka cidna kuma caytami karno.
Fiiri
Okay.
Caydu waa inaga ceeb.
Niyo
Yacno fiiri, waxyaala hadda la wado maaragta waxyaala qarax waaye oo aalaad oo hal mar qarxa waaye, xitaa laga yaabo maaragta hadafkii loo oo loogu talagalay intuusan gaarin inuu qarxa laga yaaba yaa.
hadalka dhamaysto, hadalka dhamaysto, hadalka dhamaysto. Niyow, hadalka dhamaysto. Kelmadda dhamaysta walaal macna kelmadda dhamaysto wala Walaa dhamaysto kelmadda.
Xasano, ku soco.
Waxaan ku yidhi haddaad 150 qof baan saaran, qaybna hoosay saaran yihiin, qaybna dushay saaran yihiin, wallaahi wabillaahi baan ku dhaartay, haddaad keento ayad qur'aana iyo xadiis nebi oo taxqiiqinaya ina shacab la laayo. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: laa tuhlikum anfusakum, wa naftina halaagina. Nabiga sal alla alay slam waxaa ka sugan jamaacad buu diray, waxbaan ku hadlaya jamaacad buu diray. Jamaacaddii markuu diray, amiirkii baa iskhilaafeen. Markaasuu ku yidhi Amiirkii iskhilaafeen, amiirkii baa iskhilaafeen. Marka amiirkii iskhilaafeen, waxaa dhacday wuxuu ka yidhi god qoda, anu sunnadan kusoo qaadanaya, god qoda buu ka yidhi. Godkii bay qodeen. Dab shida buu ka yidhi, dabkii bay shideen. Wuxuu ka yidhi amiirkiina soo ma yahaa oo nebigu samuur adeeca adeeca amuraatikum, ha amiiradiina adeeca, hay dabka isku rida buu ka yidhi. War waa naga tag bay kiraan. Nebi Maxamed ba waxaa u raacnay inaan naarta ka orodnayniyo ma waalan tahay bay kiraan. Naarta inaan ka orodno ayaa Nebi Maxamed sal slam ba u raacan oo nuurka u qaadanay. Okay, Nebi Maxamed wuxuu mamnuucay nin kale. Waxaa jira qaswatulbadar galay, dagaal buu galay, wuu dagaalamay, wuu dagaalamay, wuu dagaalamay. Nebigu wuxuu waa ahlunaar. Hadda ninkaas muslimiintu ayuu dagaalamaya oo gaalada ku celinaya oo jihaadkii buu joogaa. Adu jihaad ma wadin, Soomaali maamata maad iibinaysaa, aad qarxinaysaa. Ninka gaal buu la dagaalamaya sala Allahu caleyhi wasalam. Ninkan Nebi Maxamed buu la socdaa oo khayru khalqillah oo gaal buu la dagaalamaya walaalkay. Markaasuu nebigu ninkaas waa ahlunaar. Markaasaa asxaabtii yaabeen. Ninkii maxaa ku dhacay? Nabar baa gal, nabar baa ku dhacay. Nabarkii xanuunkiisi buu adkeysan waayey, mididiisu mariyay, wuu isdilay. Okay, marka aad ka hadashaan inaad laisqarxiyo oo wadan muslimiin laisku qarxiyo, waa mamnuuc. Muslim muslim dilays, Nebi Maxamed baa sheegay, laa ilaha illa laa ilaha dilays lama arkin. Kow waaba qalad. Xadiis saxiixa oo Bukhaariga ku sugan, 142 qof baana daawanaysa, dad jaahiliina nama daawanayaan, dad aqoon laana daawanaya. Adiga waxaad aniga iga daa taabiciinta igala kaalay xadiis saxiixa Bukhaariga oo cadaynaya inaad wadan muslimeed murtadiinna maaha dadkaasi. Adaa murtad ka dhiganay oo dariiq baad u furanaysaa, dariiqa ka kaalayo. Waxaad keentaa xadiis saxiixa oo keenaya wadan dad dhul Soomaaliyeed oo dad muslimiina oo wadan ay ku nool yihiin oo dadkana laa ilaaha illa Allah oo masaajida ku jira, ina masaajidka gunta ugu dhex tagtid aad ku soo dhex dishid. Xadiis caddaynaya keen, ayad Qur'aan oo caddaynaysa laa tuhlikum anfusakum, waa ka Ilaah Qur'aanka ku yidhi naftiina ha halaagine niyo taana keen. Marka laga yimaado cay iyo cawaan baatiini waxaa ka kaale niyo su-aashana ka beedhine, labadaa ka jawaab. Ma jira mise ma jiro?
Okay, waayahay. Horta anaga horta inay naga dhaadhacsanaataa ka horeyso wax walba in aan muslimiin dilayno. Anugu dadkan maragta cawl uustan maragta oo gaalada ay soo aas-aasteen, dabadhilifka soo dhigteen oo loo soo dhiibay dhambaal oo yacni fariin oo loo soo dhiibay, fariintaas oo ah oo dastuur ay rabaan in kitaabka Ilaahay ku hoos mariyaan, dastuurka kasoo kormariyaan. Dadkaas anu sideeda muslim uma aqaano. Adiga haddaa muslim u taqaano waa gooni taas. Marka teeda kalena anaga maaragta shacabka dhiigooda horta waa naga xaaraan, kor iyo hoos waa u sheegnay. Maaragta anaga waxaa leenahay iclaamaa leenahay, TV aa leenahay, idaacadooyin aa leenahay. Dadku way ku xiran yihiin, way dhegeystaan. Had maanta ma helaysa hal qof oo shacab oo dhahaya Sheekh hebel oo Al-Shabaab ka tirsan intuu soo fadhiista dhahay shacabka waa in la laayaa oo maaragta la qarxiyaa dhahaya, ma arkaysa. Bal 24 saac maaragta shacabka maaragta dhiirigeliyaan oo niyaddii ay u dhisaan oo maaragta ay u sheegaan in walaalahooda mujaahidiinta istaagaan ay u sheegaan.
Waryaa, waryaa, waryaa. Ilaahay ka baq, Ilaahay uu ka abuurtay ka baq. Miyaadan qof muslim lahayn noo faysow?
Warada sug, maanta oo dhan waa iska hadlaysa, aa kaa hadla saaxib.
Inaadan maxaa ka hadashaa? Been baad sheegaysaa, been baa khudbad miyaa meesha kuu soo saaray?
Inaan been sheegayna, wallahi aqsum billah inaan been sheegin, idinkaa been sheegaya.
Maxaad been ku sheegaysaa adeero? Yaa dadkan muslimiinta ayaa laayay oo masaajidada ku laayay? Aniga meesha khudbad kuma soo saarin, moogtahay inaan ku
War anigu nin muslim maba dilaba, nin muslim maba dilo.
Yaa dadkan laayay?
Dila dad target ii ah waay, dad target ii ah waay oo maaragta oo murtaduun oo
Waar iminku baafinayaan iyo sayidow.
Yaa.
Niyow ninkan waa dee psychiatry baan niyow dee hadalka soo gaarsiiyo.
Anigu hore kuu sheegay inaad Ikaadi.
Dowladan oo maaragta kitaabka Ilaahay riixaysa ka joojiya inaa muslim aad ku tilmaamtaan.
Ikaadi, ikaadi, Nefoysikaadi inaad anigu hore kugu sheega maaha. Baraha bulshada maxay u joogaan? Inay fikirka faafiyaan oo ay dadka ku shubaan oo dadka ka dhaadhiciyaan. Baraha bulshada yimaada, baraha bulshada maalin walba waxaa yimaada ilaa 600 oo qof, 700 oo qof baa timaada, rag iyo dumar bay isugu jiraan, waxba ka warqabin. Nimankan baraha bulshada joogaan inay dadka waxay rabaan ku tashkiiliyaan, waayo way soo jabeen nimankan. Waxaanu hadda uu sheegaya uu leeyahay halkaanaan qabsaday, waa soo cibaad, waa beentiis. Wax ka jiraa ma jiraan, beenlow weeye. Waa jabeen nimankaanu.
May fiiri ninka qol Dhageyso, ninka qolka iskale adoo cadaalad u hadal dee.
Dul baa ku dhacay.
Laba qof aa is haysato, ninkaa ka dhammaado jawaab kuwa ka dhammaado markaa la hadal dee.
Waayo.
Maxaa u dhexgale?
Okay, Cabdiyarow, saas ikaadi, Xasan oo ikaadi, Xasan oo ikaadi.
Xasan, wax yar ikaad. Xasan, wax yar muudkayga waa ku siinayaa inaad yar. Cabdiyarow, muud ka soo bax wax yar, Cabdiyarow.
Haa, waan ku maqlaa.
Anuu sida ninkaasoo kale inaad karti yeelataan rabaa. Aduma Al-Shabaab baa tahay, ma ka tirsan tahay, mise waa taageertaa, mise waa ka soo horjeedaa?
Intu waa isku ahaa.
Waa tahay, waa ka mid tahay miya?
Nacam.
Ma Al-Shabaab baa tahay miya?
Ha weydiinta kale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Muudkaa galbo. Xasanow, ku soco inaadeer. Okay.
Saaxib, mii maqashaa?
Horta niyo Zakariya.
Xasan maanta o dhan oo hadlaya, i dhegeyso, i dhegeyso.
Maya, dood cilmiyeysan aan ka wada hadalno. Dee doodda aanu cilmiyeyno inaadeer. Ma rabo anu dood, ma garanaysaa, jaban ma rabo.
Maxaa dhacay meesha? Wax cilmi ma jiraan saaxib, wax cilmiga Malay suga.
Zakariyo. No faysow, no faysow, walaal macal, weli hadalkayga waad ka weecanaysaa. Xadiistii iyo ayadii baan kaaga fadhin anugu hadalkaa ka weecan. Aniga dhul dhiig muslimeed baan dilay, waxaa iska daa dhiig muslimeedna leysid, markhaati baa ka walanahay, Ilaahay ummadiisa ka markhaatiya. Maanta adiga darta ayaa diintii anigo maanta adiga darta ayaa muslimkii oo dhan u liitaan, saamaad ogta? Mar walba gaalku uu doonayo inuu muslimka wax ku atagareeyo, argagixisa uu ka dhigo, wuxuu u soo malaa garhkaaga weyn iyo qaraxaaga u soo malaa, moogta? Marka niyow, taa ka kaalay, xadiiska iyo sunnada nebiga keen. Nin mar walba filmaanta
Saaxib, su-aasha waa qalade. Mar walba ee gaalo inay muslim laayso ee rabto, waxay dhahdaa waa khawaarij, waa argagixiso, sida hadda Maraykanka anagana dheheen oo idinkana ana dhehaysiin camal.
Keen. Niyow, Su-aasha ka jawaab.
Waartiin inaad kitaabka Ilaahay aa ku dumisiin.
Iska daa. Gaalna ma joogay, gaalna ma joogay. Su-aasha ka jawaab, ayadda Qur-aanka, xadiiska noo keen.
No Feso, no feso, no feso, hal mar wax yar ii dhiib ninkan aan hal xadiisaan dareensiinaya xadiiskaasina.
Qur-aanka waa Cabdi, Cabdi, adigu kuma weydiin, adigu kuma weydiin, muus ka gal adigu. Laba nin baa wada hadlaysa.
Cabdi, waa ku siinayaa saaxib, waa ku siinayaa Cabdi.
Xadiiska keen.
Asnaag miya? Laba nin waad hadlays, maca aflagaadada jooji saaxib.
Ma aflagaada ma jirto.
Meeda
Aflagaada joojiya. Aflagadood Fiiri.
Ma caytimin baanu. Anu ma caytimin.
Waxaan rabaa anigu dood cilmiyeysan inaan ka wada hadalno.
Ma caytimin ba.
Aniga aflagaada ma rabo, ay ma rabo.
Dee Zaydo Zaydo, ma caytimin, ma caytimin anu.
Nimanka waxaan rabaa runta inaan u sheegno inay dadku cuneen.
Anigu saxaya saaxib.
Ku soco.
Anu ma caytamay.
Waxaas cay dad badan waa saaxib.
Anu ma caytamay.
Ma Xasan, ma caytimin, ku soco.
Ma hadlay. Anigu ninka waxaa uga fadhinaa, walaal macaan, inaad isdhegeystaa wanaagsan, inaa la wala murmo. Haddii la wala murmaya caawi ilaa beri kama baxayno, ma garatay? Ninkan cilmi buu ku hadlayaa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Fasal ahla dikri kuntum laa taclamuun."
Ee idinkaa wixiina muran ah ba, idinkaa wixiina muran ah.
Marka Hata ku dhama noo fiirso.
Niman Niman Ilaahay ku xadgudbay oo daaqiya oo faajiriina muslimka dhigaysaan, waxaas waxa laga doodi karaa hadda.
Walaal macaanow. Walaal macaanow, asbaabiyaadka qofka lagu
Hada horta hal fikir qaado. Nimankaa niman murtaduun inay yihiin markaa qaadato, si fiican u doodi karnaa ani, laakiinse nimankaa intaa muslimnimada aa kusoo riixaysa shaar islaamnimo aa usoo gelinaysa, anuu aad ma heshiinayno saaxiib.
Waa kaa waa kaa Soomaaliya ila arka daba. Soomaaliya ila arka daba.
Niman maaragta niman oo dana reer galbeed ka shaqeynaya, niman Maraykan u samaystay.
So inay raggani bilaa cilmi yihiin.
Su-aasha lagu weydiiyo maaha.
Goodkow dadka saaran oo dhawaana tusaya ninka raggani cilmi ma hayaan.
Xasano. Xasano.
Cabdi iska ama Cabdi amu anu kulama hadal adige. Raggani waa kaa, su-aal baa weydiinay, aayad Qur-aan baa weydiinay, xadiis baa weydiinay, wuxuu ku leeyahay waa gaalo, waa murtadiin. Asbaabiyaadka qofka murtad lagaga dhigay ma keenayo. Aayadda Qur-aanka ee banaysay dhiigga muslimeed inaa la qarxiyo ma keenay. Xadiis nebiga oo caddeynaya ma hayo. Tafsiiraad iyo afkaartii khawaarijta ayuu wataa. Caddeyn baan haynaa. Haddaad waxaan ninkaa uga fadhiya maanta oo dhan isla fadhinaa, war keen xadiis iyo ayad Qur-aan. Cabdi, iska daayo, adigu keen, adaa saara meesha.
Oo maxay tahay oo nimankan gaalo ku noqdeen maa ka wadaa?